Waxaan hay saddex caruur haysata, gurigaasaan deganahay, gurigu waa igu kiro. Maxaan ku dhahdaayey, waxaa igu dhacay xanuunka kansarka. Muddo waxaan qabay adu muddo 3 sano ah. Intii laygu sheegayna waxa weeyaan sanadkii tegay 2024-kii bishii sideedaad ayaa laygu yihi xanuunkaasaa ku haya, waa lagu qalayaa. Dabeedna duruuftii iyo waqtigiibaa ii saamixi waayey, waxaan dhakhtar ku tagaan waayey. Marka sidii baan iskaga fadhiistay, gurigaygaan iska fadhiyay ilaa bishii sideedaad ee sanadkii 2024-kii. Dabeedna Allaha barakeeye Cumar iyo Doctor Nuux, labadaa inan Allaha barakeeye, waan salaamayaa, ayaa igu yidhi: "Ooye, wax alaali waxaanu kaa doonaynaa ma jirto." Markii aan idhi bishii sideedaad baan isku eegay, ilaa bishii sideedaad sidaasaan gurigayga ku fadhiyey, ayay igu yidhi: "Ooye, wax alaali waxaanu kaa doonaynaa ma jirto. Maxaan ku dhahdaayey, waxaanu doonaynaa inaanu qalliinkaaga iyo hawshaada gallaasaan." Ku dhahan: "Hooye, wax alaali waxaan haystaa ma jirto, waxba kaama doonaynin oo kaale," bay yidhaheen. "Maxaad noogu iman weyday? Miyanaan dad muslina ahayn? Dhakhtarka weyniyuhu u furan yahay, soo dhawow." Inamadaas ay caawiyey, Allaha barakeeye. Qalliinkaygii waa lagu guuleystay, maasha Allah. 11-kii Rabadaan baa lay qalay. Waxaa laygu yidhi dawadii waxaad u baahan tahay kiimikalka ahayd ilaa 8 irbadood hadduu Alla ka dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad la baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa beddelkiisii idin siinaya. Cid irsaaqda oo irsaaqad bixisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan.
Magacaygu waa Samsam. Waxaa hooye waxaan hay saddex caruur haysata, gurigaasaan deganahay, gurigu waa igu kiro. Maxaan ku dhahdaayey, waxaa igu dhacay xanuunka kansarka. Muddo waxaan qabay adu muddo 3 sano ah. Intii laygu sheegayna waxa weeyaan sanadkii tegay 2024-kii bishii sideedaad ayaa laygu yihi xanuunkaasaa ku haya, waa lagu qalayaa. Dabeedna duruuftii iyo waqtigiibaa ii saamixi waayey, waxaan dhakhtar ku tagaan waayey. Marka sidii baan iskaga fadhiistay, gurigaygaan iska fadhiyay ilaa bishii sideedaad ee sanadkii 2024-kii. Iminka beri dhaweyto ayaan waxaan dhageystay dhakhtarka, dhakhtar la xayeysiinayo Raad la yidhaaho. Dhakhtarkii baan sidii u tegey, waa lay shaybaadhay, xanuunkiiba haddana laygu yidhi waa sidii, qalliin baad u baahan tahay. Dabeedna Allaha barakeeye Cumar iyo Doctor Nuux, labadaa inan Allaha barakeeye, waan salaamayaa, ayaa igu yidhi: "Ooye, wax alaali waxaanu kaa doonaynaa ma jirto." Markii aan idhi bishii sideedaad baan isku eegay, ilaa bishii sideedaad sidaasaan gurigayga ku fadhiyey, ayay igu yidhi: "Ooye, wax alaali waxaanu kaa doonaynaa ma jirto. Maxaan ku dhahdaayey, waxaanu doonaynaa inaanu qalliinkaaga iyo hawshaada gallaasaan." Ku dhahan: "Hooye, wax alaali waxaan haystaa ma jirto, waxba kaama doonaynin oo kaale," bay yidhaheen. "Maxaad noogu iman weyday? Miyanaan dad muslina ahayn? Dhakhtarka weyniyuhu u furan yahay, soo dhawow." Inamadaas ay caawiyey, Allaha barakeeye. Qalliinkaygii waa lagu guuleystay, maasha Allah. 11-kii Rabadaan baa lay qalay, waa lagu guuleystay. Waan ka soo baxay dhakhtarkii. Maxaan ku dhahdaye, dhakhtar kalea lay gudbiyo, Niidha la yidhaaho. Shaybaadh baa lay diray, shaybaadhkii baan soo maray. Waxaa laygu yidhi dawadii waxaad u baahan tahay kiimikalka ahayd ilaa 8 irbadood hadduu Alla ka dhigo, oo iyo shaybaadhkeedii oo dee 300 ama $250 qaadanaya. Marka ma haysto waxaan isku baadho iyo waxaan aan ku taga toona. Marka sideeddaa irbadood ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba waxaan ka codsanaya inay iga soo caawiyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mu'miniinta ku tilmaamay in ay yihiin kuwo akhriya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale salaada ooga, bixiyana wixii Ilaahay uu siiyey ee hanti ahaa, sir iyo si qarsoodi ana u bixiya, si muuqatana u bixiya. Intaaba waxa ay u samaynayaan iyaga oo rajaynaya oo ka sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ganacsi aan marnaba khasaarayn. Waa ganacsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galo, waa waxa Ilaahay agtiisa la hormarsado.
Waxay yidhaheen sideeddaa markaad dhammaysatana kabacdi waxaa laguu dirayaa Herar, laser baa lagugu gubayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Laserkaa marka lagugu gubo, maxaan ku dhahdaye, kiniin ugu yaraan 5 sano ana waad qaadanaysaa. Marka xaaladaydu waa sidaa. Dhakhtarkiibaa i arkay, "Waad wanaagsan tahay," buu igu yidhi, "laakiin dawadaasaad u baahan tahay." Dawadiina waxa laali waxaan ku iibsada ma hayo. 21-kii cishaba mar baa lay mudayaa, mana haysto, Ilaahay baa igu og. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba inay soo caawiyaan, Allah barakeeye. Lambarkayguna waxa weeyaan 4162791. Magacaygoo saddexana waa Samsam Maxamed Daahir.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale Qur'aanka waxa uu ku yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii horumarsataan oo naftiinna aad u horumarisaan oo khayr ah, Ilaahay agtiisa ayaad ka heli doontaan. Huwa khayran wa acdama ajra.
Taasaa khayr iyo wanaag idinku filan, ajar ahaanna idinka badan. Wixii aynu horumarsanno Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayaynu ka helaynaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin uu ku tilmaamayey, almuslimu akhu lmuslim, waxaa ka mid ahaa xadiidka: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Qofka danta walaalkii u quma oo isu taaga, Ilaahay dantiisa ayuu isu taagaayoo u hagaajiyaa. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda oo ka dulqaada qof muslima warwar iyo xanuun iyo murugo uu dareemayey, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu dhibaatooyinkeeda ka dulqaadaa. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura oo ka astura baryada iyo dadka inuu u baahdo oo isagu wax ugu deeqa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka asturi doonaa oo uu asturi doonaa ceebihiisa maalinta qiyaama.